Shir ballaaran oo looga hadlayo ka hortagga nafaqa darada caruurta oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalo xeebeedka Kismaayo.
Shirkan oo looga hadlayay arrimaha nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa markaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha gaar ahaana. Shirkan oo looga hadlayay arrimaha nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa markaasi si wadajira u dahfuray mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaana qeybta nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale hay-adda GIZ madax ka socotay. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa hadallo kooban kasoo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii markaa munaasabadaasi kasoo qayb gashay, iyadoona mashruuca nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka ay maalgelinayso dowladda Jarmalka. In laga hortago nafaqadarada hooyada iyo dhallaanka loona helo nafaqeyn joogto ahi ayay ahayd muhiimadda loo qabtay shirkan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cali Nuur Xaaji Cali, oo munaasabadda dahfuray ayaa waxa uu sharaxayaa ahamiyadda bulshada Soomaaliyeed ee u leedahay helitaanka hooyo iyo dhallaan caafimaad qaba.
Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiim ah oo marka khabiirada oo dhinaca ka socda federaalka iyo hay-adda GIZ oo barnaamijkan ay taageerayso ay faahfaahin dhammaystiran ay naga siin doonaan, muhiimadiisana ay aad u weyn tahay oo marka ayaa noo sharxi doono.
Dr Axmed Maxamed Cabdulaahi, madaxa nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka ee hay-adda GIZ, ayaa waxauu sheegay in barnaamijkan laga qabanayo dhammaanba dowlad goboleedyada dalka, isagoona sheegay in mashruucan ay maalgelinayso dowladda Jarmalka oo inta badan ka taageerta Soomaaliya arrimahaasi.
Marka maanta hadday tahay in laga hadlayo scaling up nutrition, micnaheeda ma ahan in laga hadlayo caafimaadka keligiisa. Waxaa laga hadli doonaa qeybaha badan oo ku saabsan caafimaadka. Caafimaadka ma socon karo hadday nafaqayn jirin.
Maxamed Cabdi Faarax oo xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan barnaamijka nafaqaynta ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay siyaasad u dejisan nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka.
Hadafka iyo ujeeddada iyo danta laga leeyahayna waxaa weeyaan in laga arrinsado oo laga tashado sidii loo samayn lahaa barnaamij loo dhan yahay oo sektarada kala duwan iyo maamulada kala duwan iyo dowladda dhexe intuba ay qayb ka yihiin, barnaamijkaasoo uu yahay in wax looga qabto nafaqadarrada baahsan ee jirto waddanka jirto.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.